Cabdulqaadir barnaamijyada ugu badan ilaa halkan 10 barnaamij ayay wasaaradda waxbarashadu ku qabsatay. Marka si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Haddaan u soo laabto munaasabaddan caawa, khawaariij ummadda Soomaaliyeed waxay u geysatay cid looga sheekaynayo male. Hanjabaad aniga waxay ugu bilaabeen maalintii ay ka baxeen ciidamada Itoobiya Soomaaliya. Toddobaad kadib isbartiibo waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magac daray mahadcelin. Barnaamijkaas waxaan ka tiriyey Meles iyo Amxaaraba mar haddaan ka xorownay Rabbi yaa ku mahadsane madfac yaa naloo celin. Isbartiibo markaan ka soo baxay taleefanaa isoo wacay, weli gaaladii waa joogtaa, madfac yaa naloo celin, maxaad u leedahay? Yugandhayska miyaad arkayni war iga bilaabeen. Waa ridowday, murtadaa tahay ay dheh. Ilaa maalintaa murtadaan u ahay, ilaahayna waa iga badbaadishay. Marka waxa ay la dagaalamayaan oo ay baabi'inayaan waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin kow waxaa u ah dadka aqoonta leh. Ilaa dadka aqoonta leh indhaha laga rido ummadda oo dadka aqoonta leh laga laayo oo juhalaha dii Alla kuu rooyahay ay isu soo arto, lama gumaysan karo ummadda, lamana dullaysan karo. Marka muraadkoodu waa inay aqoonta ummadda ka baabi'iyaan, kadibna ummaddu noqoto adaa wax arkee usha ii qabo. Ummaddu hadday indhabeesho, cadow kasta ayaa usha u qaban kara, wixii la doonaana lagu fali karaa, wixii la doonaana loo sheegi karaa. Marka masiibada cadowga cid moog oo Soomaaliya oo wax garataahu ma jirto. Waajibna waxaa ah cid kasta inay dagaalkooda ka qayb qaadato. Cid kasta, haddii kale qof badbaadaya ma leh. Dad badan oo maanta aaminsan haddii Alla kuu roon yahay yaan Xasan Sheekh ku guulaysanay dagaalka oo lugta ku dheggan, anigu waxaan kula tali lahay maanta madaxweyne Xasan Sheekh derajo u dhimanu ma jirto. Wuxuu heli karaa muddadiisa asaga iyo ra'iisul wasaare Xamse fillada qabowgaa inay ku dhammaystaan, uusan furun iyo rafaadka aad aragteen iyo dhibka ka muuqda uusan marin. Maalintii mudxeleedkiisu dhammaadana adduunka meeshuu doono uga noolaan karaa. Gacanta cadowga waxa ku soo haraya waa aniga iyo maatada ila mid ah. Ilaahan kugu dhaarshay, kuwaas maxaa u dana? Ninka se isle maanta haddii Alla kuu roon yahay Xasan you ku guulaysan haddana xukunka dalka raba, Ilaahan kugu dhaarshay, Shabaab hadduu qabsado xukunku weelayaa waa maxay? Maanta ma Talibaan Afganistan lala xukumaa? Ma cid la xukuntaa jirta? Weliba nimankaas kuwaan ku nuuc maahano, kuwaan waxay aaminsan yihiin dalkan in shirka lagu yahay oo caalamka dhan uu ka dhexeeyo. Magac Soomaaliyeedoo dambe la arki maa haddii lagu fashilmo maanta. Calaa kulli xaal, dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, meydadkaas dhuxusha moodaysay, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhogwoy waayey, dhudhummada la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, carunka iyo dhiigga isdhex yaal dhinac walbood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof ka soo dhugtaba waxaa ku dhacay dheegagiyaabe, dhagartiyo cadaawadda Shabaab siday u dheeraatay, cidna inaysan dhaafayn ciddaan horay u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen. Intaas ayaan anigu warkayga ku soo ekaynayaa. Waa beriyaa joogta oo aniga haddii Alla kure intaan dhihi lahay dhihi doonta. Waxaan ra'iisul wasaare Xamse ka codsanayaa oo caawa fursaddan uga faa'iidaysanayaa, golahan murtida dayac badanaa haysta, waa rafaadsan yahay, gadaashayda xareedaa jiifta meesha iga dambaysa. Haddii Alla kuu roon yahay, beri baa isxilqaan deg dega lagu dhisay. Kulaylkana waad aragtiin oo idiin sheegi maayo, waana hoygii ummadda Soomaaliyeed ee waxyigelinta. Intaasna haddii Alla kuu roon yahay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed aan marti uga nahay. Soo dhowaada hobollada Waa Beri, waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.